Maan filayn maanta in madaarka isagoo ka dhoofaya oo uu wato istaafkiisa in halkaa rasaas iyo dhibaatadii loo geystay loogu geysto. Waxay sumcad xumo ku tahay, waxay sunno xunoo la jidaynaya ku tahay madaxweyne kasta oo ka dambeeya isaga. Madaxweyne, haddii Ilaahay kugu simo oynu caafimaad aad caafimaad qabto aynu nool nahay, maalin baad adiguna xilka dhiibi doontaa. U malayn maayo sunnaha xunee maanta aad la jideeyey inuu saamayn kugu yeelan doonuun baan filaya adiga iyo ciddii kaa dambaysaba. Anigoo u mahadnaqaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, siduu u xakameeyey ciidankii isaga kolkaa la socday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wixii nagala baxsaday magac xumo oo aynu ka maqalno dalalkan dhinacyada dalkan dhinaca inaga xigee Soomaaliya. Maalin walba waxaynu maqalnaa laba ciidan oo dowladda ah baa isku dhacay. Maanta taa Ilaahay wuu inaga badbaadiyey. Dadkii cuqdad baa gashay, niyad xumaa gashay, ummaddii laysku soo dhoweynayanu islahayn maanta Somaliland maanta iskugu dhowda, maanta kala fogaasho iyo ceeb bay ku tahay in maanta ceebta halkaa ka dhacday ay miidiyaha inoo gasho. Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii 12aad 2025-ka, waxaan halkan hogaano iyo hadal qiimaleba uga gudbinaya madaxweynaha Somaliland oo aan leeyahay: mudan madaxweyne, Somaliland maanta hawl aad inoogu fool xun oo magaceenna aan u wanaagsanayn, oo sumcadda Somaliland aan u wanaagsanayn, oo is-aaminaaddeenna iyo kalsoonideenna aad u wanaagsanayn midnaba ayaa waxay ka dhacday dalka Somaliland maanta caasimadda. Mudane madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii aynu wada ogeyn haddaynu nahay shacbiga Somaliland iyo caalamkii nagala soo qayb galay iyo intii daawatayba, waxay ogaayeen madaxweynuhu inuu si qiimo leh oo wanaagsan xilka kuugu dhiibay, oo isagu kolkii xilkii doorashadu ay soo dhacday uu si wanaagsan oo qiimo leh oo bilaa hadal ah oo cid waliba soo dhoweysay uu kuugu dhiibay. Maan filayn madaxweyne maanta in madaxweynihii airportka lagu rasaaseeyo. Madaxweynuhu ciidanku watay waa ciidankii Somaliland ee aad u idmateen inay ilaaliyaan sumcadda iyo maamuuska madaxweynaheennii qiimaha badnaa ee muddada 7da sana dalka ka soo talinayey ee aad xilka adigu kala wareegtay, kuwaasoo maanta gunnada iyo waxay qaataanba dowladdu ay mas'uul ka tahay. Maan filayn maanta in madaarka isagoo ka dhoofaya oo uu wato istaafkiisa in halkaa rasaas iyo dhibaatadii loo geystay loogu geysto. Waxay sumcad xumo ku tahay, waxay sunno xunoo la jidaynaya ku tahay madaxweyne kasta oo ka dambeeya isaga. Madaxweyne, haddii Ilaahay kugu simo oynu caafimaad aad caafimaad qabto aynu nool nahay, maalin baad adiguna xilka dhiibi doontaa. U malayn maayo sunnaha xunee maanta aad la jideeyey inuu saamayn kugu yeelan doonuun baan filaya adiga iyo ciddii kaa dambaysaba. Mudan madaxweyne, waxay ahayd inaannu fadhi kuugu nasteexayno. Si kasta oo aan yeelay, si kastoon dadaal u bixiyey, cid kasta oo aan soo adeegsaday, way igu adkaatay inaan kula kulmo. Tiyo weliba degmadii aan ka soo jeeday dhibaato weyni ka dhacday oo aad og tahay in laba inan oo qiimo leh oo dadkii aan suldaanka u ahaa ay halkaa ku dhinteen, oo dhibaatadii weliba iyo maamul xumadii ka dhacdayna ilaa maanta ayna haysato. Taasoo aan kaaga nasteexayn lahaa haddii aad maalinuun dee aan kula kulmi lahaa ama wax kuu sheegi lahaa. Mudane madaxweyne, ciidanka gelbinayey madaxweynihii hore xilka kuu dhiibay wuxuu ahaa ciidan Somaliland. Waxaynu ku sigannay maanta, anigoo u mahadnaqaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, siduu u xakameeyey ciidankii isaga kolkaa la socday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wixii nagala baxsaday magac xumo oo aynu ka maqalno dalalkan dhinacyada dalkan dhinaca inaga xigee Soomaaliya. Maalin walba waxaynu maqalnaa laba ciidan oo dowladda ah baa isku dhacay. Maanta taa Ilaahay wuu inaga badbaadiyey. Waxaanan isleeyahay maanta halkaa ceeb sumcaddeenna waxaynu iminka filaynay oo maxaanku idhaahdaaye aqoonsigiiya labadaba inay cillad ku noqon lahayd. Madaxweynahaas oo badbaadiyey maanta inay halkaa laba ciidan isku dhacaanna Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynayaa dadka caqliga leh iyo dadka inta badan soo shaqeeyey inaad wax weydiiso oo dadku ku soo gaadhaan oo aan maxaanku dhahaa wixii nasteexiyo wanaag ay hayaan, khaasatan weliba nin kasta oo meeshu ka soo jeeda colaaday ama ay ka taagan tahay ama shaqaaqa ka soo siyaadana, xaq wuxuu leeyahay inaad la kulanto oo wixii nasteexaa kuu soo gudbiyo. Taasaa waxay keenaysaa inaanaan kaaga nasteexaynin miidiya. Mudane madaxweyne, maanta sumcaddeenii aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkii cuqdad baa gashay, niyad xumaa gashay, ummaddii laysku soo dhoweynayanu islahayn maanta Somaliland maanta iskugu dhowda, maanta kala fogaasho iyo ceeb bay ku tahay in maanta ceebta halkaa ka dhacday ay miidiyaha inoo gasho. Mudane madaxweyne, waxaan kugu nasteexaynayaa iminka muddo sannada baad joogtay, waxaan isleeyahay dadkii aad xilka u igmatay may ahayn dadkii ku habboonaa, waayo wax badan bay kaa qaban lahayn. Bal waxaan ogahay Saylac waxa ka dhacay oo aan u iila muuqata inay maamul xumo dowladeed ahay. Ma waxaan ogahay gobolka Gabiley maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayey oo ciddii ku matelaysay ee dowladda ahayd oo ahaa barasaabkii iyo maxaanku dhahday labadii taliyihii qaybta iyo taliye ku-xigeenkiiba si fool xun oo aan ahayn sida maamul uu u dhaqmo loogu horbiyaxdilay dadkii iyo shacabkii, iyagoo kugu matelayay oo waxay qabanayeen ay ahayd, waxay qabanayeen hawl dowlad u taalla oo aad u igmateen ay ahayd. May ahayn maanta in dhibaatada iyo qaabkaa loola dhaqmay in loola dhaqmo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan isleeyahay madaxweyne, la taliyayaashaa kaa xun, waxaa kaa xun dadka kula taliya ee wax kuu sheegay ku soo gaadha ayaa si qaldan wax kuugu soo gudbiyaan filaya. Mudane madaxweyne, anigu waxaan aaminsanahay oon ka mid ahay dadka aaminsan adiicullaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, nebigiisana adeeca, kuwa idin maamulayana adeeca. Wax kastoo wanaaga waanu kugu adeecana, wixii dhibaato ahna waanu kaaga nasteexaynana. Mudane madaxweyne, hawl aad inoogu xun oo sumcaddeenna hoos u dhigtay baa dhacday, ayaanay dib u dhicin. Miidhiyuhunbaa waxaan ka maqlaa madaxweynaha waxaa ka fuyuus batay Muuse Biixi, mudane madaxweynihii hore Muuse Biixi. Mudane madaxweyne, dee waanu yaabannahay, miyuu kaa fuyuus batay? Waa maxay dhibaatada intan leegee dalka ka dhacaysa? Aad iyo aad baan uga xumahay. Labada ciidanba waa labadii ciidan ee aad madaxweynaha u ahayd, maanta adigaa xilka haya. Mudane madaxweyne Muuse Biixina adaa madaxweyne maanta u ah. Mudane, dhibaatada halkaa ka dhacday yaanay nagu soo noqnoqonine, tallaabo cad ka qaad. Waa in sistamkii iyo wixii hawshaa fuliyey waa in wax aad ka qabata. Weliba inaan askariyoo rasaas dhiibay oo amar lagu siiyey inuu sidaas sameeyo iyo inuu meel waddanka difaaco iyo in wixii dhib meesha ku ah uu ka difaaco lagu siiyey, uma qabo in isaga dhibaata ka soo gaadho. Waxaan u qabaa adigoo madaxweyne ah inaad raaligelin ka bixiso hawshaa dhacday, dib maamulkeennana aad dib ugu noqoto. Dhibaatooyinka ayna haystaa maanta mid waliba waxay weji xun bay yeelanaysaa haddaan caqli iyo maamul wanaagsan lagu maamulin. Hawshaa ciddii ka dambaysay iyo ciddii ku talisay in waxaasi dhacaanna, madaxweyne, tallaabo ka qaad. Adigana maadaama cidda iminka maanta waxaa loo geystay madaxweyne tahay oo muddo badan dee dalka ka soo talinayay, waa inaad raaligelin ka siisaa ood ka bixisaa adigu. Taasunbaa dadku ku qancayaa oo caqli noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay adigoo guddoomiye ah oo weliba xisbi wakhtigaa mucaarid weyn oo adag ah ayaad si staafkaaga iyo maamulkaaga iyo shaqaalahaaguba kula gelayeen kolka dhoofayso, ciidanka iyo dowladduba ku soo dhoweynaysa ood VIP da ka dhoofaysa. Maanta Muuse Biixi oo madaxweyne iminkuu muddo kooban oo sanadad xilka ka sii maqnaa inuu lug ku galo madax maxaanku idhaahaa halkii uu ka dhoofayey oo ahayd in la maamuuso, in la qiimeeyo, isagii ciidankiisaba la soo dhoweeye ahayd. Aad iyo aad buu Somalilandna uga xun tahay, aniguna aan uga xumahay. Kuwa sida qabyaaladdaa u dhigaya ee maxaanku dhaha magaca qaldan u bixinayana waxaan leeyahay meeshu qabyaalad maahee, sistamkeennii Somaliland ee maamulka ahaa ee madaxweynuhu mas-uulka ka ahaa iyo ciddii u idmaday bay dhibkani ka dhacaysaa. Kuwaasay tahay in looga nasteexeeyo oo la yidhaaho war bal cid u qalanta shaqadan ku beddel oo hagaaji. Kuwa sida xun u hadlayana waxaan leeyahay waddanka haynaga xumaynina, innagaa dalkan leh, innagaa u soo dhimannay, innagaa u soo dhaawacnay.
Innagaa doonayna inuu mustaqbal yeesho. Wax kastoo dalka inaga xumaynaya, cid kastoo ku kacda naguma matasho, naguna matali mayso. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaa maanta adigaanu kaa sugana jawaabtaad ka bixiso. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Nin kasta oo hadla afkiisa iyo magaciisu ku hadlaya, sidaan aniguba u hadlayo in magacayga iyo afkayga ku hadlayo ayuunbuu ugu hadlaya. Cidda waxaa ka dhegaysataana de waa cid aan maxaan ku dhaha dee uu matalo isagoo khaasa un. Laakiin anigu waxaan qabaa maanta dalka aynu waddanka aynu joogno maanta wuxuu u baahan yahay nasteexo, in dowladda lala shaqeeyo u baahan yahay, inaynu iskaashanno u baahan yahay, in wixii qaldanee saasoo kale u dhacana aan lagaga xumaado oo looga nasteexeeyo oo la yidhaha waxa noocaasa ha la joojiya buu dalku u baahan yahay. Maaha inaynu isxabadayno iyo inaynu inagu gudaheenna wax isyeelno toona dalku uma baahna baan leeyahay. Nin walibana afkiisa iyo magaciisa iyo masabkiisuunbuu ku hadlayaa, kaasunbaana lagala xisaabtami doona, anigana kaygaasunbaa laygala xisaabtamaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Suldaan, waa iyo cidda bixisay amarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofayey madaarka Cigaal Airport magaalada Hargeysa? Yaa bixiyey amarka lagaga reebayo gaadiidka iyo istaafka ciidamadii la socday Muuse Biixi?
U malayn maayo inuu madaxweynaha ka soo fushay inuu isagu bixiyey amarkaasoo madaxweynaha waxaa u geystay isleeyahay yidhaaho. Masabkiisana maaha, taladiisana inaanay ahayn baan u malaynaya. Laakiin dadkii uu xilka u dhiibtay ee laamaha kala duwan ee dowladda ah, ciddii ka dambeysay waana caddaan haddii si xaqoo saxa loo baadho, kuwaasaanay tahay in lagala xisaabtamo. Madaxweynuhuna dowladnimadiisa inuu dib ugu noqdo sida ay dowladdu iminka wax u maamulaysaa waa si aad iyo aad looga xumaada inta badan. Marka waxaan leeyahay taas cid waloo ay soo gasho in lala xisaabtamo, madaxweynuhuna uu arrin hadalkaa hawshaa dhacday raaligelin ka bixiyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.